Mudanayaal, waxaynu u baahanay, waxaan xalay ka fekeray dalkeenna, waan qiimeeyey. Ma intii ka horreysay colaadaha gobolka Sool mise wixii ka dambeeyey ayaan u kala qaaday. Waxaad mooddaa siyaasaddeennii arrimaha gudaha inuu xagaldaac ku jiro. Waxaan maqmaqlaynay ciidamo madaniya. Waa run, ciidamada madaniga waa ciidamadeennii. Waar maxay noo diideen inuu qaramayno, inuu waa ciidan qaran? Maxaynu reer hebel ugu sheegaynaa? Maxaynu u qabyaaladaynaynaa? Waar qarankii mee aynu isweydiinno. 33 sanaynu qaran ahayn. Dalkani 33 sano xor ahaa, dastuur baynu lahayn. Dastuurku saddex ciidan buu inoo sheegay. War ayaynaan odhanin reer hebel ciidankoodii ayaa halkaa difaacaya. Yaynaan odhanin aynu nidhaahno ciidankii qarankaa difaacaya oo aynu ciidanka qaramayno. Maxaynu reere ugu kala sheegaynaa? Waar dalku wuxuu u baahan yahay inaynu ka shaqaynee, inaynu fadhfadhino uma baahna guddoomiyo. Dalkani shaqu doonaya. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, waxba yaynaan wejiga kala weecweecinin, waxba yaynaan hoos u foorarsanin. War dalkii maanta wuxuu u baahan yahay inaynu badbaadinno oonu gacanteenna ku burburin.